Idaacaddu marmar bay aad wax u naartaa. Dadkaasi haddaba qodob bay gaagar heleen. Waxay isdhex wadeen siyaasi hebel, siyaasi hebel, siyaasi hebel iyo reer baad maagtaa. Siyaasi inay difaacaan oo iga difaacaan oo yidhahdeen hebel maxaad u maagay ama hebelkayaga oo qaardee sidaan u hadlaan maaha. Dadka ila soo hadlay oo dhan badan waa shakhsiyaad ka mid a. Horta hadduu hebel yahay dadkaasi qodobkaa anaa ku garleh. Siyaasi maxaad u maagtay? Waan maagaya, gaadhaan jeersiinaya. Qodobkaa waan isdul taagaya. Qodob kale, qodobka haddaba ay igaga gar heleen waxaa weeye: waar niyahow, reer baad aflagaadaysa oo si dadban u durtaa. War miyaanad rajo sugayn? War miyaanad aakhiriya adduun midna ajar ka sugaynin? Maxaa kaa khaldan? Miyaydaan ummadda ehel ahaynoo wax isu wada ahayn? Ummadda Soomaaliyeed wax isu ahaan iyo wax isu ahaan la'aan annaga sharaf iyo karaama inaga mudanta. Reer wixii maagis idaacaddan ka tirsaday, sharaf iyo karaamaa mudantii walaal, madaxa ay saarantiin. Waa qalad, waa qalad in reer wax iga tirsadaa. Caawa laga bilaabo reer ma duri doono, reer ma maagi doono, waayo waa qodob laygaga gerhelayo. Haddaba siyaasiga weliba reeraha kaynu maagaynaa waa reerka niikadiisu badan tahay. Maagi mayno, waxaana reer hebelow niikadiinaa badan. Reerka reer Daahir la yidhahda madaxda ah, dhowr jeer baan kuri walaalayaal, dagaal baa raadinaysaan goobihii Dhulbahantana xuduud baa la leediin, waxa u weerari weydeen mooji. Haddana goobo kalaa dagaalka ka rabtaana waanu idiin jeednaa ilmayaxaastiina. Waayo hawd baa degtaan, Dhulbahante xuduud baa la wada leedin ilaa iyo Etoobiya. Dee ordoo weerara ayaan idinku yidhi dhowr jeer. Xaq baan taa u lahaa, waayo inay dagaal xiisaynaysaan baan baraha bulshada idinka dareema. Taasi waa bartaa. Haddaba reerka ma inaan maago mise inaan runta u sheego? Runta inaan idiin sheegaa waa sax, laakiin inaan idin maago, si dadban idiin duro, waa laygaga gerhelayaa, waa qalad, madaxa idin saarantiin. Taasi waa bartaa. Reera maaga waa laygaga gerhelaya reer kastoo uu yahay. War inoo sheergareeya. Qodob igaga gerheli maysaan wax kasta haddaa akhridaan. Oday siyaasiya oo ama wasiir dowladeeda ama gole weyn fadhiya maagistiisa igagama gerhelaysid. Soo dhawoweena Cabdinuur Caliyow, Mustafe Siyaad, war dhammaantiin soo dhawaada. Waayo arag, war dhammaantiin waa salaamantiin. Malaa'igtu haydin salaantay dhammaantiin, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Maxaa dhacay? Layrku way iska caadaab. Inoo sheergaraya idaacadda, amran baa igu maranay. Odayaasha waa niman waaweyn, laami bay taagan yihiin. Ee ninkii odayaasha u turayo laami bay taagan yihiin oo doonaya inaan la maagin ama wax laga sheegin ama shaqadooda la dhaliilin ama hawshooda la taataaban ama laysdul taagin. Dee laami bay taagan yihiin, ayaan gaari jiidhini. Walaalayaal, ka kaxeeya oo masaajida geysta, bal inaanu maagno. Saleebaan Maxamuud Aadan kursi ummaddu leedu fadhiya, anigu reerihii geeyey baana, reerihii geeyey ayaan ahay. Waa gaboobo, 90 buu marayaa. Sababu inoogu sii fadhiyaa ma jirto. Ummadda uu kaasi u fadhiyaan xishoo darro u arkaa iyo qabar dadkan ku habsaday. Meel lagu xanaaneeyaa la geen jiri no da'dan markuu gaadho. Waxaa yimi ina Kaahin. Dee walaalayaal, ina Kaahin xalay baa layga warramay beriguu sii daayey. Waxa lay ninkaasi intii horeba waa ladnaa. 1986-kii ayuu meel la yidhaahdo Dibiyar, Dibiyar oo Xarshin u dhow, odaygan iminka uu daba socdaa soo tallaabay baa li, isagoo ninkaasi caadi ahoo nin toosoo laaf yaqaana. Nin madaxa baa xalay iga warramo Ingiriiska jooga. Wuxuu ihi ninkaasi isagoo caadi oo dagaalla waxba yuuqub ku lahaane halkaa meel heblo fadhiyo oo Diridhab iyo meelaha fadhiisto oo ayuu caadi oo de, laakiin markuu kuu sheekaynaya aad afgaranayso ayuunbaa ninkan odayga ay dhowr iyo 86-kii soo tallaabay buu iyo 87-kii mid ahaan buu iigu sheegay. Markuu waa ninkan odayga iminka uu daba taagan yahay. Markuu soo tallaabay meel Dibiyar la yidhahday tageen oo sheekh suufi joogo. Odaygaa maalintaasa cagaa la balaariyay bay dhahdeen Maxamed Kaahin. Maalintaa wixii ka dambeeyey cagaha ballaadhan waa ka ninkaasuu daba taagan sida malaga ee marba warqad yar loo soo qorayo, warqad yar marba loo soo qorayo. Dabeedna waa loonaya hebel iyo hebel intaa kusoo dhe, hebel intaa kusoo dho, kacda adeer, maxaad qabanaysaa? Reerkiinii kaa dagaalgeliyo, Caynaba 3 bilood fadhi, Ceelaf Weyna 2 bilood fadhi, reer hebel iyo reer hebel iska horkeen waa gusidiyey madaxweynaha muddo kordhin u doon. Haddaba waxaan leeyahay dadkaa nimankaa u doodaya faraha badan lee qaarna sida wacan u hadlaya, qaarna ooyayaanba muraardilaac yihiin. Wareedhe, maalin oo dhan rag baa aflagaadaynaysaano, hawshiina waa wadataano, baraha bulshada joogtaano, meel walba waa joogtaano, berihiina ma soo gallo. Hawshiina wata. Nin siyaasi oo muuqda, oday ha noqdo, rag ha noqdo, nin dhexe ha noqdo, ha yaraado, Xirsi ha noqdo, Maxamuud Xaashi ha noqdo, Maxamed Kaahin ha noqdo, raggaa ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, waa leeriyanaya. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi Maxamed Abakor, hadday dagaal rabaan Yucuboole Garanuugle, Bilidhiig iyo Coodanle ha ka bilaaban. Alla yaa cisig, afkaaga caana lagu qabay. Garxajis Waqooyi waa runtii, waa waxyaabaha iga qaalisiinaya edabdarrada ah ee khanaayadii la iskula dhuuqayo. Ha degaan buu xuduud leeyahay hadduu dagaal bilaabayo, Dhulbahanta xiisaynaya dagaalkiisa ama wax kaga maqan yidaan, wax kaga maqanba ma aqaante. Midda kale, halkii la isku haystay dagaal uu ka socday Boqordarkayn bay ahayd, Qoorlugud bay istobeen intay reer yaryaraa ee jeebadda ugu jirana la kaxaystay. Oo dee Cibraan waa yidhi, warda bannaanka istaaga, sidani gobonimo maahe, magaciinni baa qarsoon ku 9 ku sannadood, magaciinni baa taxadka yaallay, ordoo bannaan istaaga. Oo anigii Ibraan Shixishaxaaqna lahaa. Waayahay, war dadkaa waxaan leeyahay, haddaa leediin odayaasha yaan la maagin oo dacwad baa bilowdeen gudaha dibadda, leediin ninkaa naga qabta, maxaa laygu qabtaa? Maxaa laygu qabtaa? Odayaasha orda oo laami bay taagan yihiin, intaan booyad biyo sidaa jiirin ama gaari qaad jiirin, walaalayaal, ordoo ka kaxeeya oo meel geysta. Bal inaanu maagno waxaa noo keenaya meesha ay joogaan ee ay leeyihiin waa kugu matalaaba. Inkastoo anigu cid alle ciiday matalaan aanan garanayn oo aniga aanay matelin, haddana dee meeshay taagan yihiin baa sheegaysa. Inoo sheergareeya walaalayaal, oo idaacadda soo falow gareey, oo idaacadda falow gareeya unisidi. Waayahay, taa halkaasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reeruhu way iga nabadgelaya, laakiin anigu siyaasi aan u turayaa ma jiro. Qodob kalan dadka u diraya, maalin oo dhan markaan Muuse Biixi eryanayo ee Muuse daacuunta hayo, reeli baa ka tihiin ama fadhiga kama kacdaan oo dacwada ma bilowdaan. Markaan Muuse Biixi waa madaxweyne, ilakaina waa wasiirka arrimaha gudaha, Saleebaanna waa guurti. Saleebaan iyo Maxamed markaa soo hadal qaado, Habar Jeclo dhan dacwad baa galaa bixisaan. Garaad maxaa u qaban weyda ninkaa? Maxaa u qaban weyda ninkaa? Oo aniga oo maxaa kugu sanaday odayaasha dhan? Muuse Biixi sida laguma halgantaan soo lama odhan karo. Idinka qudhiina qabyaalad baa qalbiga idin buuxisay. Ilaa Ilaahay gartag naqa buu yidhi ood ummadda u garqaaday. Muuse Biixi markaan wado dee walaal, Maxamed Abukar oo dhanna maaha, war maaha walaal, idinkoo dhan dee wallay ka taha. Waa in ka midoo qurbaa joogto cunsuriyiina oo aad u edab daran. Waa intaanu idiin sheegnay inay ururka kaasaa ugu daba jiraan oo eryanayaan, waxay ku leeyihiin aanay jirin. Waa inta aaminsanana in xaashiintii ururka inta la bireeyo iyaga codka ay u doontaan bari iyo afarta gobol.